Asalaamu calaykum, kusoo dhawo video cusub. Halka naga daawanaysidna waa kanaalka Naajo Caraale. Maanta waxaa imaaday xaflad ayaan joogaa, waxay la socotaa Faatma. Yaa kale Faatma la igu aragtaa sooma aniga soo maanta xaflad. Yes, maasha Allah, ku jeclahay. Soo maanta waxaan joognaa xaflad, xafladaa imaanay waa xafladda ugu horeysa after corona dhacda. Runtii waan ku faraxsanaa xaflad inay dhacdo. 50 qof bisa hadda aa isku imaan doonta. Xafladan waa mid yar, kadibna tartiib tartiib ayay u socon doontaa. Xaflad waxaa noo heesi doonta Nasteexo Indho, Kaadir wiilkeenii. Waxaa anaga jecelnahay so waa inaa idin karnay tusnaa, soo maaha?
Videogeena xataa waan soo dhigi doonaa.
Ha, waa soo dhigeena waxa oo dhan. Ha, kasaa arrimuhu.
Toban caadina watanaan tusi doonaa videoga.
Ha, waan tusayna insha Allah. Toobka wuu shidan yahay, dirac wuu shidan yahay, kal ilaaba u labsanaa. So waa iska baashaalan, waxa meesha ka jiro oo dhan waa idin tusaynaa maanta, hal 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 halaan ila socodsiinaynaa. Markay Nasteexa timaado, qaabka xafladda u baashaaleyno, qaabkay u dhacdo, sawiro xitaa iska qaadi doonaa, soo maaha? Nala socdo, nala socdo. Haye, saacad salaam, maxaa leedahay saacad?
Friends kala ah waan wada salaamayaa sida Soo dhawaada.
Hala soo dhawaado. Xafladda maanta joognaa.
Wallaahi, gabar aad u qurux badan kaamirada ii toosiyo.
Aad iyo aad.
Faraxsanahay inaad soo qaybgashay xafladda. Dad fiican aad tihiin Oslo. Waan aaminsanahay dhammaantiin. Horumarka way fiican tahay markaa dhalinyarada dadka isku yimaado. Inta kale xafladda waxaa waaye xafladda dhalinyarada iyo wacyigelin dhalinyarada si aan wax u yeelnaa horumar iyo inaan iska joojino wax kasta oo xun. Fanaanada Nasteexina way joogtaa, kaamiramaanada kama marnaa. Marka waxaan filayaa inaan kusoo dhaweeyo dhalinyaro guddoomiyu leeyahay, dhalinyarada guddoomiye waa kana Soomaaliyeed ee dhalinyarada cuqaasha ee meel kastaba dhalinyarada joogto dhan wuxuu yahay guddoomiye. Intaa Soomaali ku hadasho, inta Ingiriis ku hadasho, inta nooshaa ku hadasho, dhammaantiin waa idin jecelnahay. Si xun oo fahminayaa. Ani maalintii ugu horreysa aan wax soo jeediyo waay. Soo dhawaad.
Inahay waa ciyaalka xaafaddan horta caawa ka mid ahay. Kumaanaan imaanin siyaasad iyo xukun. Halkaan caawa xafladdan waxaa idinkugu qabtay oo aan usoo abaabulnay inaan ku faraxno oo jawi ku qaadano oo mataqaanaa coronatiidka markii hadda laga baxay dadku waa cabuursanaayeen. Waxaa u malaynaya xafladdii ugu horreysa coronati kadib weeyaan waan iskugu nimaano. Waxaan ku faraxsanahay marka wajiyadan quruxda badan leh inaan caawa la casheeyo. Waxyar dhigiina na siiya caawa ilaa kolka tareeba halkaan la joogayaa. Waad farxi doontaan, waad daansin doontaan.
Gabadha markaas adiga aad is leedahay waa kula dhaansi garayn kartaa, qayb baad u heli doontaa. Waa la farxi doonaa caawa. Dhalinyaradii ila soo shaqaysay oo barnaamijkan ila qaban qaabisay, weliba wakti yar oo kooban ila abaabushay, fadligeeda xafladdan waxaa iska leh gabdhaha iyo wiilasha walaalahay ah.
Geesigayga bulshooyinka rabsiiya, wiilka waa haldoorkayaga, ana inaan ku soo hora murtidaydu waa muhiim.
Anaga bariiskaa rabnaa. Ha ha. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelka Siico Official. Caawa waxaa isqabanay oo meeshaan dhalinyarada isugu imaata isku aragnay walaashay, gabar nagu qaali ah, gabar youtuberada wada taqaanaan, Najuu Caraale.
Thank you. Waa idin salaamaya asxaabta Siico. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Annaga maanta xafladana joogna quruxda badan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Way noo soo dhamaatay sidaa qurux badan ay noogu soo dhamaatay. Marka walaalkan hadda is qabanay, marka waxaan dhahay asxaabteena waa inaan salaamo.
Waa inaan sana wallahi anaga waxaa waaye sharafay noo tahay inaan meel dhalinyaro qurux badan oo sidaan u imaanaysa aan kasoo qayb galno naftirkeena.
Maya, maasha Allah, way fiicneed wallahi, xaflad aad u qurux badan si fiican ay noogu dhacday.
Waxayna tusinaysaa dee yani isku duubnaanta dhalinyarada waddanka Norway.
Aad iyo Aad iyo aad waan ka faa'iidaysan annaga dee maanta dhan aan iska boodboodayna.
Wax badan, wax badan waa raadiyey.
Aad iyo aad.
Adduunka waa la kala mashquulsan yahay, laakiin ugu dambeyn Mana la isla
Norway aan isla deganaa, laakiin haddana isma arkeyno, laakiin hadda kadib waa is arkayna, is qabanayna.
Sida saxda saas, sida saxda saas, ballantaana saas eh waxa waaye.
Barnaamijyo badan aan keenaynaa, waa inaan hadda kadib maaragtay waa isla ag joogaa.
Si toos ah isku ag Inaa kala fogna isku malay jirna nahay.
Idinka nala socda insha Allah. Sax.
Mar walbana waxa waaye garabkeena haddaad tihiin, annagana waxa waaye horaa u soconayna.
Aad iyo aad.
Waxyaabo waxaa soo bandhigeynaa oo aad jeclaysataan, wax walbana waxa waaye dhag waaye, waa lagu baahan yahay, waa lagu baahan yahay.
Caawa waxaa farxad ii ah inaan kaa soo garab muuqdo Najuu Caraale.
Oo aniga xataa waa idinku faraxsanahay, waa idinku faraxsanahay inaan kala soo qayb qaatay laftigeeda.
Aad iyo aad. Meeshaan isku barano waa meeshaan ku kala tegi lahayn maaha.
May, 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 meeshaan waa wada joogayna, waa soo xuseenaa dee mar kale.
Yes.
Waa imaanaynaa.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa kusoo gabagabeynaya?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay asxaabta, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin horta daawashada ana daawanaysaan. Waxaan leeyahay asxaabta Najuu Caraale halkan ku jirta waa salaamayaa.
Waa salaaman yihiin.
Ya, waxaan leeyahay dee waqtigiina aniga.
Farxadee noo tahay naftirkeena inaan idinka wax idin soo duubno oo aan wax walba idinla wadaagno. Waxaa idin leenahay barnaamijkeena quruxda badnaa caawa intaasoo noogu egyahay. Tan iyo taa barnaamijyaad kan lamid aan ku kulmi doono.
Fiidiyoyaal badan insha Allah naga sugi doontaa.
Waxaa idin leenahay nabadgelyo.
Ya, xafladdii sidaanay ku dhamaatay maanta, xafladeennii quruxda badneed, vlog yar oo qurux badan waa idin duway samaha, maasha Allah. Waxaan leeyahay dee xafladdan wuxuu ka hadlaya dhalinyarada bay ka hadlaysay iyo waxay ka hadlaysay maaragtay inay bulshada isdhex galaan, maasha Allah. So sidaan quruxda badan ayay noogu dhamaatay. Hadda waa kala hooyaanaynaa, waa 3dii oo habeennimo, so waan daalnay, waa inaan markala hoydaa. Insha Allah waa ku kulmi doonaa waxyaalo badan, waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddaad ka heshay xafladda, maxaad sugaysaa? Xafladdii haddaan ka soo baxnay, soo waddadii naga dhuntay, waddadii la raadinayaa. Maalin weeyaan, maalin caadiya noqotay. Mugdigaa ku jiraa, ma arki kartaa sugnalkan aan daaray. Bal maanta vloggan halkan aan kusoo gabagabeynaynaa. Jidkaan saaranahay. Waxaan u socdaa magaaladeedii, tuuladeedii yareed. Tuuladeedii yareed waa loo xiisa, soo maaha? Laakiin kal ilaa usoo baashaala, maasha Allah, soo kala kiciya caawa, soo kal ilaab. Xaflad aad u fiican after corona, wallahi xaflad fiican baa noo dhacday. Waa xafladii ugu horeysay oo Oslo laga qabtay Norway oo after corona ahayd. Heesta wax yar ma iga damin kartaa? Wax yar aan hadlayaa. Hoygaygii, hoyga rugta, waxaa la yidhi mar walba hoygaaga lagama maarmo. Qof walba meesha uu ku hiranayo ama uu ku noqonayo waa hoogiisa. So gurigaygii yaraa baan iskaga xiisay, asagaa u socdaa.
Fatima isla soconay, Fatima iga tagtay, waad aragteen. Fatima Oslo degan tahay sidaa ogtihiin. Marka Oslo aan ku dejinay. Marka hadda annagaa socona. Adduunka safar safar waayadan ma gelin. Hadda aniga meeshaan deganahay iyo Oslo aad bay iskugu dhowdaa, safar ma aha. Waxa weeyaan adiga 15 daqiiqo gaari daqiiqo ya. Waa isku meel uun magaalada, laakiin hadda waxaan dhahay waxaan u xiisay safar. Arag meeshaan jawiga, sababta jawiga waxa weeyaan maalin wey xoogaa ah. Marka waxaan jeclaan jiray, hadda ma safro waayada. Waagi hore gaari iyo train iyo bas wax un baa ku safri jiray, waxay tahay dhulka. Haddana waxaan jeclaan jiray inaan intaan daawado daaqadaha xidigaha iska daawado, safar dhul ah. Aniga diyaarad adduunka u necbahay, wallahi diyaarad laima maqashiyo. Waxaan jeclahay inaan ku safro gaari ama dhulka aan maro. Insha Allah naga safarkeyga dambe wuxuu noqon doonaa, ma garanayo safarkeyga, laakiin oo dhulka, safarkeyga dhulka Sweden ayuu noqon doonaa iyo Denmark, labadaas mid insha Allah, saasaan u malaynayaa. Waa haddaan waan shaqeeyaa horta full shaqo caawa, alxamdulilah. Axad weeyaan, Sabtida iyo Axadda guriga nastaa. Taas waa caawa usoo baxay caawa, saasaa idinku duubay, saasaa caawa niila baashaalaya, saasaa nafteydan aniga moogta. Maalin kasta markaa shaqeynaysa waxaa u baahan tahay nafis, inaad nafistid, waxaad u baahan tahay inaad wax un samaysid. So activiteedka waa loo baahan yahay, maalin kasta shaqa lama taagnaado. So that's why maanta soo nafisay. Corona Ilaah naga bixiyo. Corona wallahi hadduu naga baxo waxyaalo badan ayaan samayn karnaa, dhalinyaradu isku imaan kartaa, xaflado wacyigelin ah, wax tar leh, waxyaalo badan ayaan qabsan karnaa insha Allah. Aniga laftigeyga programyo ayaa soo wadaa, programyo baan soo wadaa, iga sugay insha Allah programyadeyda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkan halkaas ayuu ku dhammaaday. Gurigeyga ayaan u socdaa, wadadan waa idin tusayaa, markaan guriga galayana waa idin tusaaya insha Allah. Videogan iyo mid ka xiga intaan kaga kulmi doono, waxaan idiin rajeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.